Kusoo dhawaada channelkeena. Waa idin salaamayaa, waan rajeynayaa inaad fiican tihiin, anaguna sidoo kale waa fiicannahay. Aad iyo aad baa idinku mahad celinayaa dadka faraha badan ee iisoo duceeyey, ee maaragtay lasoo taliyey, talada maaragtay macquulka ay soo siiyey. Aad baa u mahadsantihiin dhammaantiin. Haddii aadan weli nagu soo biirin, waxaan kaa codsanaa inaa nagu soo biirto. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan uga hadlo mahad celin oo maaragtay aan aada idinku mahad celinayo ducadiina iyo garab istaagiina iyo maasha Allah maaragtay taageerada ay muujiseen. Marka labaadna waxay tahay su-aalo maaragtay laysoo weydiiyey inaan maaragtay kaga jawaabo iyo maaragtay dad talooyin isoo weydiistay wixii Ilaahay iga waafajiyo. Anu ma jecli tala ahaan inaan qofka iraahdo sidaa yeel, sidaa yeel, laakiin inta waxay maskaxdeeda aniga ila tahay unbaa u sheegaa. Waxaana maaragtay jeclahay inay maaragtay qofku uu maaragtay maskaxdiisa laftigiisa uu ku daro oo talada maaragtay sidaa yeel la yiri keliya USA qaadanin uu maaragtay marmar waxaa jirta dee maaragtay talada qofka kale ku siiyo aysan kaa suurtoobayn, because marxaladda aa ku sugan tahay adiga unbaa og. Qof walba marxaladda ku sugan yahay isagaa og, isagana maaragtay u fududahay inuu xaliyo. Laakiin qofka waxaa la siin karaa maaragtay in qalbiga loo dhiso, la taageero, maaragtay ee la yiraahdo hore u soco. Talada maaragtay waa lagugu caawin karaa, laakiin cidna maaragtay marxaladda ku jirto kaama saari karto, adiga unbaa iska saari karaa markii xaqiiqada maaragtay laga hadlo. Inta haddaan kasoo noqdo su-aalaha usoo laabto, su-aalaha ugu badan ee la weydiinayay waxay ahaayeen, ama maaragtay dadka qaar ay iisoo qoreen, waxaa ka mid ahaa maaragtay meeqa sano ayuu xiriirkiinu socday guurkiina ka hor, ama meeqa maaragtay sano ayaad, ama meeqa bilood ayaad maaragtay shukaansigiina ama haasaawihiina u socday. Runtii haasaawaha iyaga intaa maaragtay aan wada soconay aad bay u yar tahay, laakiin intii aan isnaqaanay maaragtay way badnayd, muddo maaragtay dhowr sano gaaraysa bay ahayd. Laakiin xiriirkanaga maaragtay shukaansiga waxaa la dhihi karaa 3 bilood bis ayaan maaragtay lamaanahayga aan wada soconay oo xiriir sheeko naga dhexeeyey. Kadibna waa isguursanay. Degdegu waa u sababi karaa maaragtay isfahan la-aanta qoyska, laakiin yacni waxaan dhihi karaa maaragtay degdegaasina xaggiisa ayuu ka yimid, oo maaragtay qof maaragtay guur usoo diyaar garoobay isagoo ah ayuu maaragtay aniga ila soo xiriiray. Saasayna maaragtay degdegaasi ku dhacay. Anigoo weliba aan degdega diyaar u ahayn, kaatiimada jecel ayaa maaragtay qadar iyo wax badanoo meeshaas ka qoran ayaa maaragtay ay dhacday. Midda labaadoo laysoo weydiiyey waxay tahay, maxaad dareentay markii ugu horreysay? Maxaad sidee baad wax u dareentay, yacni oo markii u horreysay oo aad dareentay inay wax khaldan yihiin, maxaad dareentay, ama goormay ahayd markii u horreysay oo aad dareentay inay wax khaldan yihiin? Markii u horreysay aan la kulmayba waa dareemay inay wax khaldan yihiin. Reactionkiisa unbaa ka dareemay iyo maaragtay iyo ficiladiisa. Wuxuu ahaa qof maaragtay siduu ii salaamay iyo siduu maaragtay aan isku qaabilnay waa ka fahmay in maaragtay uu yahay shaksigaa shaksi aan aqaanay shaksi ka duwan. Iyo maaragtay mar walba wuxuu ahaa shaksi maaragtay qof maaragtay aan attention ku siinayn oo ku dhaafsan, haddaad la hadlayso xataa qof ku dhaafsan. Maalin waxaa dhacday markaan adigu asbuucii koowaad baad moona 3 beri meelahaasaan joogay, adugu wax badan maana joogin baa maalin waxaa dhacday shaqaalayaal baa guriga ka shaqaynaya, weliba niman ah. Laba nin baa joogay, nin yar iyo nin weyn. Mid kuraya oo adu 13 jir, 14 jir meelahaasaan joogay oo nadaafadda iyo waxaas qaban jiray. Waxaa kala joogay nin weyn oo maaragtay cuntada guriga karin jiray. Isaga iyo laba nin oo kale, saddex nin oo iskaabulaa bay guriga ku deganayeen. Saddex qol baa midba maaragtay nin deganaa. Qolkii marka isagu deganaa baa aniga isagu isla degnay, qolkiisii iskaabulada ku ahaa baan degnay. Marka waxaa dhacday shaqaalihii yaraa ayaa wuxuu sameeyey galab bacdal casar anigoo musqusha ku jiro mayranaya ayuu intuu maaragtay, musqushu daaqad bay leedahay oo u furan maaragtay balakoonka guriga meesha dharka lagu waro. Daaqadii intuu kursi dhigto soo koray, daaqadda way dheerta, ayuu maaragtay halkaa iga fiirsanay. Marka culays baan dareemay anigoo musqusha ku jira iska mayranaya. Kadibna daaqadii baan intaan sidaas hoosteeda isugu beegay ayaan fiiriyey, waxaan isku daynaa humaagsado weji qof baaba meesha soo saaranba. Kadibna baaldi baan intaan biyihii darsaday koob agteeda yaalay baan labada indhood shab kaga sii. Wuu isku naxay, wuu qayliyey, wuu soo degay, albaabkiibu igu soo garaacay. Marka isagoo dhahay "Signora, signora." Anigu markaa dee luuqadba garamaya, signora xataa macnaheeda garamaya.
Asaguna maanta wuxuu rabaa inuu ila hadlayo, i raali geliyo. Wuxuu leeyahay, "Marwo, yacni waan khaldamay," buu midhaale ma uu hadlaya warkiisa, laakiin intaasa ka xasuusta inuu "signore" dhahay ii yiri. Anigii dharkii baa si degdeg ku gashtay. Waxaan is leeyahay haddaaba maaragtay aragtidba gacan ha isla gefinina, waaba xanaaqsanayaba, boqolkayga taagan. Adigu markii aan albaabkii si degdeg uga furi waayo, wuu cararay. Markuu cararayna, hadhow markuu carruurteeda aabahood yimid baan ku iri, "Cunugii maanta saasuu samey, saasuu igu samey, anoo musqusha ku jira oo meeranaya buu wuxuu iga daawanayay daaqada." Markaasuu yiri si dhab yar, wuxuu yiri, "Meeshuu iska taagnaa midhaa iska mariyay, adaa mooday inuu ku fiirsanayo." War biyaaban indhaha kaga shubay baan ku leeyahay, oo de si daacada baan waxay ugu sharaxayaan, biyaa indhaha kaga shubay halkaasa maarata saasa maarata maarata shabaqa daaqadu saa iskugu soo nabay. Isaguna wuxuu leeyahay kuma maaragtay. Marka markii aan u sharaxay siday wax u dhaceen iyo cunugu maaragtay inuu maaragtay musqusha aniga iga fiirsanayay, ayuu wuxuu yidhi, "Dumarkoodiiba qaaqaaban baa meel walba maraya, muxuu adiga kaa fiirsanay? Wuxuu kaa fiirsadaba dee yacni maaragtay maba dhici karaanba, cunugu meeshu iska marayay." Anigii waaba xanaaqsanayayba, boqolka iga tagtayba. Waxaan ku yidhi, "Baris waxay yimaadeen cunugaas, daan indhaha salkooda ku dhifan oo ogaan doontaa muxuu aniga ii firtay." Yacni waan xanaaqsanay, aniga boqolka iga taagan tahay. Markaasu wuxuu yiri, markaas buu arkay de inaa xanaaqsanaya maarta arrinta ay baalka iga taagan tahay, ayuu wuxuu yiri, "Anaa baris wax markuu yimaado weydiinaya." Cunugii maba soo noqonba, sidii buu ku cararay. Lacagtiisa xitaa wuu ka tegey, mushaarkiisa muu qaadan, shaqadii dib uguma soo noqon ilaa maarata dembiguu galay buu soo geeya mogtaa. Marka waxaa dhacday waxyaabihii yacni iga yaabiyey bay ka mid ahayd, oo maaragtay waxaa dhacaysa marmarka qaar in been cad aa ujeedid maaragtay oo fahansan tahay xataa laguu sheego, markaad maaragtay tiraahdid, "War waxaas maaragtay macquul maahane," indhaha lagaa geliyo oo maaragtay been cad oo aad arkaysa laguu sheego, wax cad oo aad arkayso adoo ujeeda xaqiiqa in lagugu dafiro. Marka dambe waxaas dhahaysaa, "Maadaha waalan see waxay yihiin?" War waxaan ku yidhi, waali baa qarkoo saara waali. Weliba de markii dambe aan fahmay oo la qabsaday oo maarata aan arkay waxinay dabeecad ka tahay. Waxaana waa dabeecad rabaani oo lagu dhasho waaye, wuxuu qofku iska dhigdhigayo maaha, waa saasaa ka dhaba. Markaan arkay inay ka dhabto dabeecad ka tahay, uma dangeli jirin. Laakiin markii hore waxaan isdhihi jiray, muxuu ka wadaa? Yacni waan ka falcelin jiray, laakiin markii dambeeto waan dareemay. Marka waxaa kaleeto maaragtay su-aalihii laysoo weydiiyey ka mid ahayd maaragtay, waxaa ka mid ahayd gabar maaragtay tala isoo weydiisatay oo tiri maaragtay, "Abaayooy, sidaadoo kale sidaadoo kale ay haysata, ninbaa maaragtay furiin igu inkiray, waana nin askari oo hubaysan, reerkayguna ima aaminayaan, maxaa tala isiinaysa?" Abaayooy, horta furiinku wuu kada yahay. Haddii dalqadihii hal dalqa lagugu furay ama laba lagugu furay oo haddana ninku uu inkiray, dee taasi culimay u baahan tahay maaragtay inay u tagaan. Waxaa laga yaabaa inay culimmadu ku yidhahdaan maaragtay inkiraadaasi waxay noqon kartaa maaragtay inuu ku ceshtay bay noqon kartaa. Marka culimay u baahan tahay. Midda labaad, reerkaagu aysan ku rumaysanayn, isaguna uu yahay nin hubaysanaya ka baqaysid, ana waxaan ku dhihi lahaa, adigaa reerkiinii u tegin oo amni dareemayn oo maaragtay isaga cabsidaas maaragtay kugu hayaad ka cabsanaysid, ha hadlin baa ku dhihi lahaa. Naftaada yacni adoo aan amni dareemayn ha hadlin baa ku dhihi lahaa. Adoo aan amni dareemayn ha hadlin baa ku dhihi lahaa anigu. Yacni naftaada ammaankeeda maaragtay baa muhiim ah, iyo maaragtay meeshaad ogtayna ku badbaadayso. Marka reerkiini adoon la joogin ha hadlin. Furiinka yacni nimanka qaar yacni wax uma furaan inay maaragtay ku furayaan, laakiin waa cabsigelin iyo cagajugleyn bay ka tahay. Anigoo kale hadda kamay ahayn furiin, oo hadday furiin ka tahay oo furiin u diyaar garoobay, dee maanta imuu daba joogeen. Laakiin waxay ka tahay ku cabsigeli, maaragtay salka dhulka ugu dhifo, yacni maaragtay yay maaragtay isku kaa taagin, yay maaragtay ka hadlinba dee qaladaadka aad samaysay. Haddii aad maaragtay cabasho keento, waxaa lagu leeyahay waa ku furayaa. Haddaad rabti maaragtay meeshaan aadan joogi karin, maa sidaa ku joogi karin, iska tag. Yacni waa dareemi karaa, furiin kama ahan. Oo hadday furiin ka tahay, dee wuxuu samayn lahaa xuquuqdaa intuu kusii ku dhihi lahaa iska bax. Laakiin waxay ka tahay handadaad iyo cabsigelin. Marka cabsidaas adigoo dareemayso ha isku hadlin baa ku dhihi lahaa. Faamiligaaga maaragtay arrinta ka dhaadhici, meelaad ammaan ku dareemayso mar aad joogtana maaragtay arrintaas ka hadal baan ku dhihi lahaa. Midda kale ugu muhiimsan ee aan rabay inaan idinka qanciyo waxay tahay, Dad badan baa igu yiri, "Maxaa wadanka uga tegi weyday? Wadanka maarata ka carar, ninka meeshu jooga ka fogow, wuu ku dhibaateyn karaa." Runtii waa run, wuu dhibaateyn karaa. Sababta uu maarata igu meeraysanayaan waxa weye inuu dhibaateeyo, inuu mar walba iga oohiyo, inuu mar walba maarata niyad jabiyo. Sababtaas weeye. Laakiinse anigu mar walba isagaa iskaga reebayo. Markuu yiraahdo maaragtay wadanka waa inaad ka tegtid oo baxdid, ayaan dhahayay maarata xuquuqdeeda hadaa isiiso waa baxaya. Yacni xuja isaga uga hordhigayay ayay maarata iga ahayd. Laakiin wallaahi anigu maarata meherna kama rabo, kamana rabo maaragtay xuquuq kaleeto. Caruurteeda hadduu faraha iga qaado maaragtay waan maaragtay waan u qabaa, abaal baan uga hayaa. Midda kaloo farxadda loo aan rabo inaan idiin sheegana waxay tahay, caruurta waa ii ogolaaday hadda inaan haysto. Inta wuxuu ii ogolaaday cunugu maarata uu naas ka maarmayo ee 2 sano ka gaarayo. Hadda hal sanuu jiraa. Hal sano kadib maarata waa laisku soo laaban doonaa oo maarata caruurta wuxuu rabaa inuu iga qaato. Laakiin hadda maarata waa haysan karaa, labada cunug waana haystaa, aniga ila joogaan. Dee wixii aan ku tari karna waan ku tarayaa buu dhahay. Intaas waay horta, waa alxamdulilahi. Intaasba inta labadaas sano maarata laga gaarayana, Ilaahay inuu qalbigiisa maarata naxariis ilmaha ugu soo rido ayaan ka rajaynayaa. Oo maaragtay uu maaragtay ilma hooyadood looma dhaamo. Isagu hadduu hadda qaatana maarata culays buu qaatay iyo maarata hawl buu qaatay. Wax kalena sidaa uma sameynaya maaragtay. Wuxuu rabaa nolosha isagu kusoo koray oo maaragtay dhib iyo maarata hooyo la-aan iyo rajanimo ahay inuu maaragtay ilmahayguna ku koraan buu rabaa. Siiba wiilkayga ayuu maaragtay la maagan yahay maaragtay dhibaato iyo rafaad inuu ku koro. Markii dhashay ayuu wuxuu dhahayay, yacni 12 sano ha gaaro, 12 sano haddaan koriyo, maalinku 12 sano gaaro albaabka ka saaraya, waa inuu isku filnaado. Markaasaan kori, 12 jir muxuu ogya? Anigaba anoo 12 sano jira buu aabahay albaabkayga saaray. Cid waxay tartay iyo cid waxay soo qabatay midna male. Nolosha anugu ku koray oo kale ku koraya. Yacni sidii isagu kusoo koray inuu maaragtay uu ilmahani ku koro ayuu maaragtay uu rabaa oo maaragtay farxad ku dareemaya, oo dhibkii isaga qabsaday oo kale dadku inay la maraan oo arkaan buu rabaa. Ma arki karo maaragtay hooyo iyo maaragtay naxariisteeda iyo waxaas qof helay. Ma hooyada wuxuuba ka aaminsanya maaragtay waxaan jirin, wuuba necab yahay hooyada. Wuxuu ku leeyahay magaca hooyada, magaca hooyo weligay ma dhihin buu ku leeyahay, waaba necbahaya, afkayga weligay ma soo marin buu, cuqdad buu ka qaaday. Hooyo maxay adduunka ka tartaa buu ku leeyahay. Anuu hooyo la-aan baa soo koray, waa kaasna waa noolahay. Adadayg buu ka qaadayaa maaragtay qofku nin maaragtay anigoo kalaayo wuxuu noqonayaa maaragtay markii maaragtay ilmaha isagoo yar maaragtay u darbijiif noqdo, rafaad ku koro, anigoo kaluu noqonaya. Wuxuu noqonayaa maaragtay qof ad adag, maaragtay hadhow meel kasoo baxa buu noqonayaa. Sidaasuu yacni sax u arkaa. Waana dabeecad, wuxuu iska dhigdhigaya ma ahan. Waxaan waa shaqsiyad maaragtay oo lagu dhasho oo lagu koro. Dad baa arkaya dhahayaa waxaa la noolayd qof narcissist ama shakhsiyadda maaragtay narjisiga la dhaho haysta. Runtii ma dhihi karo anigu hadeertaan wuu yahay narcissist, ma dhihi karo, aqoon uma lihin. Laakiin waxyaabaha laga sheego ee maaragtay la yiraahdo maaragtay qofka narcissistiga dabeecadahaasuu leeyahay, 99% waa leeyahay. 10 calaamadood oo narcissist leeyahay haddii la sheego, sagaal ka mida waa leeyahay. Wayna muuqdaa nin calaamadiisa oo qofkii hadda narcissist maaragtay uu khibrad u leh hadduu arko maaragtay qofkan ama xiriir la sameeyo wuu dareemi karaa. Laakiin anigu maadaama aana maaragtay narcissist hore u aqoon, dhowaan baa maqlayba, maana maaragtay dareemin. Laakiin markii hore haddaan aqoon u lahaan lahaa, markii fastigiiba waa arki lahaa oo maaragtay waa dareemi lahaa. Laakiin may dhicin, qadar Ilaahay bayna wax kasta maaragtay ku dhacaanin. Laakiin shakhsiyadaas maaragtay wuu leeyahay, waana dabeecad, lamana bedeli karo, lamana bedeli karo. Qof shakhsiyadaas leh haddaad la nooshahay ama sidaasaad ku aqbalaysaa oo maaragtay waad maaragtay addoon baad u noqonaysaa, addoon baad u noqonaysaa. Yacni addoon waxba kama duwanid, qof la leeyahay baa tahay. Mana rabo maaragtay inuu kaa foqo. Sida isaga fujinayso waa si maaragtay dhibaata kaasoo gaarayso oo hawl badan maaragtay isla maraysaan oo maaragtay uusan weligii kaa haran, sidaa kuu daba taagnaanayo oo maaragtay yacni haddii maaragtay uu xataa qofkaasi ku furo, furiinkaas wuxuu ka yahay cagajuglayn buu ka yahay. Aniga hadda dalqadii waa naga dhammaadeen, haddana sidaas ay tahay waxay ka tahay cagajuglayn. Wuxuu ku leeyahay aniga furiin ba igama ahaynba, iyada un baa ku dejinaya, ma ahan furiin la isku dejinayo, waa kii iigu horreeyey. Yacni saasay ka tahay, dabeecad bay ka tahay, furiinka ma ahan. Hadday furiin ka tahay dee umay daba joogeen. Waxay ka tahay cagajuglayn, ku niyad jebi, maaragtay cagta dhulka ugu dhifo, Maaragtay, hankeeda ku jabi, saasay ka tahay. Aniguna markii aan bartay oo maaragtay aan fahmay inuu maaragtay shaksiyad waxaani ay tahay.